Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahdo dhalay Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa wuu
Aawo marka oo dhashay cunug Sharma Boy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Cali miyaa maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga inaa idinka dhashay see ku ogaatay haddii is dhimatay?
Wallaahi aboowe wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taha.
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, an dhihi anaa diyaar waaye hadduu yeelayo anaa bixaayo.
Soo dhowo. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan.
Wallaahi bilaahi.
Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin.
Okay, sanadka sug, okay, sug, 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 ha iga soo dhexgelin waraysiga.
Fiiri si fiican u fiiri.
Sanadka uu Sharma Boy dhashay sanadkee waaye?
93-da.
Hadda Sharma Boy 93 sano meeqa soo wareegtay? 32. 32 sano.
31 sano, 31 sano wey.
Ya ya.
31.
Sharma Boy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Aniga coon wey. Waa coon.
Muxuu ahaa magaceedii naagtan soo korsato hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheegaba ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay. Waxaa la Roodo Axmed Cali, reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahay maxay sheeg ee sarta ma taqaannaa ku taalo number 4 Soobe ee maadeero yihiin.
Soobe. Soobe.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaawa, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye. Haye.
Gabadhooda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye. Haa haa, oo Sharma Boy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa hataa Faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, Faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan Xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Haa, habartiisa hooyadiis way dhimatay wiilkaas, Allah raxm raxmiyo.
Xitaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri horta, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalka ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu wax u tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan Raxweyn, wuu wacay walaashee, wuxuu arkay walaasheed habartiisu arkay hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badanaa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Ko.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa hataa ogaan lahayn Soomaaliya ma wata tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Lama yaqaan.
Wiilkaa qof soo karsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shal had ka hor aroos oo Marweyne aan joogno ee gabar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayoy? Waxbana iskuma nihin aan dhahay, ninkan Daarood waa anaa Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhahay waa anaa.
Haye.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddeer adiga taleefanka caadiga ka waca.
Marka anaa wuxuu
Dekadoo hadda ku jiro waa soo baxaa uu dhahaya.
waxaa iigu qoran telefoonka Cabdicasiis Bambaasa.
Fifi SMS u qor.
Hadduu qaban waayo xaaskiisaa wacaynaa oo WhatsAppka ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri fiican tahay, xilli hore xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaa, lamaba helayo, xaaskiisaa noo sheegtay waxna way maqlaysa.
Maya, beri lama helaayo, safar aadi rabaa.
Ninkan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekeda ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Haduu ninkan ma fadhiisto wuu shaqaystaa.
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahirow?
Weydi iyo baabuur dha guri waaba ii fiicnaan laheede, hal baabuur uu ku xiray Daahir Diini.
Walaalkay Yurub iyo Mareykanka wuxuu u diiday inuu shaqaysto everyday.
Wuxuu noqday wariyaasha hadda saa u noqday maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddo ay leedihiin. Waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in ma taqaannaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa Ilaah kuma sabadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay hala garab cunuga, markaas wax la taro. Hadda ninkan was dabaray, wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisuu ka raabay, isagaa jawigiisa qaatay. Inkastoo Xasatoob nin leed uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob moog dad badanoo soo saaray Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysa qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto, asaa u soo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysid ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war haslaantaa kumay dhalin, waa habaryartaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay u soo xalin malaa. Hadda ugu dambeysay 3da bilood ugu dambeysay gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo la soo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteena, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way ka soo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihiin ninkan waa nin 20 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa ka soo dhamay haddii uu iga ogolaado anaa horta arrintaas kala hadlaa, laakiin ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caayaa, ma ogta taas, ma ogti?
Yes, waxa ugu maad waa intaas. Soomaali caydeed yaa u joojina meeqaasana wax laga sheegaaye.
Daahir meeqaa meeqaa
Nin la joogo Ilaahay ka taxdiro magac leh waay, maasha Allah.
Daahiro. Daahiro, soo ma ogid cayadu waa laba caanmaroojis, laba jeer le horey ka dhamaanaya.
Ha, waa run. Horta shan boy do maqlaaya, waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Waxaad ka bilowdaa kuwinsooso iyo jiista ku garaac.
Daahir Calasow ku xiji.
Midka xunka inagumeedka ah aniga igu dababaysii, laakiin kan xuno inagumeedka Daardiini ah ku garbaash. Kan xuno baada cadde Cabdifiifa u qoran tahay soo raaci. Sabnaa ixtaal uga dhig heesta kooraheeda. Sabnaa maadaa i dhashay, maanaa i taqaanaa ma ya waxa isuma gelin jareeraa tahay ku dhexda gegeli micnaha heesta dhex saas micnaha dhex heesta waay say u dhici doonto, heesta say u dhici doonto waay.
anima tireera
Heesta la baaqaayo waay, faham faham.
Sheeganin eedaday ma tihid jareeraa tahay.
Yaa lagu bilaaba Daahiro weyse?
May Daahir, waxaa dhahaysaa markaa Soomaali joogay ima rabin, laakiin markaa Ameerika imaadaa ay soo raadsanaysaa miyaa ku dheh?
Sow soy sow soy.
Fiiri, xaana baranta heesta ku dar.
Sharma baa la jiraani.
Aniga inta aniga soo gaarin ka hor soo geli. Qabiilkaaga lama yaqaano, naag waalnaa tahay, ilmahaad xadaa, dhextaal uga dhig. Anaa ku sheegay meelaha ka soo gelaysa qishka, macnaha waa inay yeelataa calaamad heesaasaan ku tababar.
dadka waa soo sheegaysaa.
Haa, aniga marka ugu dambayso oda xunoo cajuusaa tahay, habraha ooyay, stresska qabaa u sheekaysaa, ilkahaaga jajaban, caloosheeda weyn, yah adi laftaada laguma yaqaano uga calaatay ii raacsiya intaasoo dhan. Ani meesha ugu dambaysa igu xus. Ha.
May ani macaynaa eetadiisa ahay.
Oo aniga hadda maxaa ninkaa ila soo doonatay? Ninkaan muxuu aniga iga rabaa?
Karbaash isku diyaariya, karbaash isku diyaariya.
Anugu maanaaba howlihiisa ku jiro.
Ma ninka aad maanta dhacaysa xitaa telefoonka waa Daardin, ma in dadka xaqa ila qabtaan waa wacda xitaa. Midda kale aniga ima caaya, aniga ogyahay abaalka u gala, ma fahamta?
Qoraalkan kuu soo qorayo fiiri, qoraal buu ii soo qoray, qoraalkan kuu
Ilka
Midda kale
soo diray.
casaa oga hiilisa abaalkaasaa ku hayaa.
markaas qabsanayaan kadib baadacadda waxaa u soo gurmo waaya ilka cas anaa la dagaalka la galay. Ilka cas heesaa dhibaa nacsiiyey, heesta ma soo qaadin, inkastoo ninka baasaboorka laga ceshtay ya. Midda kale wiilkii inuu ruuxa maqaabo mogtiin oo ay ku geli karta ana taym eedo sabnaa.
Maxaa dhahday?
Inuu sharboy uu ruuxa maqaabo mogtiin iyo mingis.
Waan ka daaweyneynaa.
Laakiin waa ku geli karaa, ogow.
Daahiro, WhatsAppkiisa maxaa ku qoran ma taqaannaa? Profile.
Wallahi been ma wallahi serious.
Maxaa ku qoran ma taqaannaa WhatsAppkiisa?
Ha.
Jinni boy baa ugu qoran, Jinni boy.
Ha.
Waaba jimbo.
Daahiro, waxaa ogaataa Sabnaa waxay diyaar u tahay wax walba oo ahaa inay ka daaweysato mar hadduu reerku u soo laabto oo ninku dhabo baadacaddo oo Sankaas taagayo uu noqdo, waxaasoo dhan waa laga xaalmarsanaa.
Laakiin way adkaane. Fiiri, si kasta oo hadda ka hor
Xumaan xitaa waa sameynaya.
markasta hooyaday maymay, hooyaday raxan weyn u dhahaa, ma aragtay my mom is raxan weyn.
Ee wiilka looma sheegin markuu dhashay soomaa, hooyada uu sheegi lahaydna way dhimatay, Allahi raxman raxiimiin, hooyadiis.
Haye.
Muhiimadda hooyo waa hooyo wax sheegto sooma. Ani haddii cilmigeyga aabbaad hadduu dhinto ama ani aan dhinto kale, haddayna familkeyga ayna u sheegin, suu ku ogaanaa? Lama soo ogaan karo. Marka qaladka waxaa ka reerkay.
Haye.
Marka isaga wixii hore ka soo meeraan dhahaynaa marka wiilkii inuu
Horta hawshaas horta caawa inaan xaliya isku daya, laakiin waxaan idin sheegaa hadda inta meesha saaran yaa u diyaara heesta in lagu soo daro iyo in laga bixiyo. Hadhow lama rabo in la isqabsado. Hees waa soo bixi laba gooraba.
Ana I don't care, alagu soo dara.
Okay, daar diinaaye.
Daahir ugu daran.
Aniga diidi maayo hadduu sooladayda kurana anigu waa ka
Waaba number one.
Daahiro, anigana I don't care, I don't care.
xiraya.
Caawana daardiin waxa dhacan kaga sheekaynaa.
Dida.
Omar walaashiisaa timid. Saa sheekada ugu wada aan dhex geliyey. Haddaad Omar waxsu tihiin, aabbihii haddaad tiri ree qalab baa dilay. Markaasaa idhi reer Yuusuf Ciise maa dilay? Is tiri haa.
Walaysa dhihin. Wayba.